Somaliland. Waxaase jiraa waxay nagu dhacay burbur. Burburku wuxuu keenay basaas iyo baahi badan. Baahidiibaa ninba dhan gacanta hoos dhigay. Soomaali oo dhan baa baryato ku dhacday. Deked baa intii dowladdii hore dhisnayd Laascaanood way naga durugsantay innaga, Boosaasay u dhowday. Dhuxusha iyo caanaha waxay geeyaan Boosaaso, ma geeyaane, waxay Gaalkacyo 6 mayl bay u jirtaa. Warsangeli weeye nimanka dhuxusha iyo caanaha geeya. Baahiyana way nagu dhacday iyo dowlad burbur iyo dowlad la'aan. Dekadaana free bay noqotay. Waxa ka soo dega wixii soo baabuurka Somaliland oo dhan baa soo maray. Dowladnimo laguma dhise e waxaa la siiyaa askarta iyo waxa dhallinyaradii ka soo jabtay dowladdii hore haddii Cabdillaahi Yuusuf gacanta ku dhigay. Markaasuu dekada baabuurtii Somaliland ama Soomaaliya wixii ka soo degayey iskuul kuma dhiso, waddo kuma sameeyo, dhakhtar kuma dhiso, nin qorisita uunbuu siiya. Askartii ka jabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dabeed meesha joogta oo reeraha ka soo masruufta. Taasaa qaladka ina gelinaysa. Waxaa jira rag madaxa uu mushahariyo waxoogaa u soo dira oo raaskiisa uuna uu qoyskiisa u siiya, xaggeennana looga diraa oo labada dhinacba ka laba afa. Macnahaasaa ku keenay inay ciladu jirto, laakiin waa Somaliland. Haddana waa is ogaadeenoo waa Somaliland. Dhaqankana kolkaad eegto wuxuu ahaa huwan kol inteena dhexaa la yidhaha ilaa Saylac ilaa Laascaanood baa huwan la odhan jiray. Reerka hogaamiyaa ee u tala roon ee u dhaqmaad roon buu ahaa. Maantana haddaad aragto iyagiiba Somaliland asala wey.
Waayo, dhinaca siyaasadda haddaynu eegno, matalan golahaad ka mid tahay guurtidoo kale, xubnaha ka matala deegaankaasi waxaa jeer lagu eedeeyaa inaanay xidhiidhba la lahayn deegaankaasi. Oo matalan waraysigaan la yeeshay Garaad Cabdiqani, waxa uu ii sheegay marna khadka telefoonka la xidhiidh isagoo Laascaanood jooga in tabashadu ka imanayso xubnaha matala gobolkaasi iyo beesha Sool oo kale ee guurtida iyo ku jira dowladduba inay yihiin xubnaan xidhiidh la lahayn, oo sida uu hadalka isagu u dhigay yihiin kuwo ay Hargeysi dooratay. Marka arrinta noocaas, haddii tabashada noocaasi jirto, maxaad uga dhamayn weyda?
Jeermaanku baarlamanka de waa reer Buuhoodle ama waa reer Laascaanood. Maxkamadaha ninka u sarreeyaana waa reer Laasqore. Guurtida golaheedana waa ku badan yihiin, baarlamankana waa ku badan yihiin. Ninka kolka raggan hadday dhaliilayaan waa yar dudeen. Kolkay dudeen dee annagu ninkiina ogolaadun baanu qaadanay. Dhismaanu doonaynay, waxbaanu waageeraynay, cadowgaanu hor joognay. Kumaa odaya, kumaa fiican maanaan odhanayna. Rag dhalinyaro ah oonu helloona ogol kolkaanu hellay waa ku buuxsanay tirada, waanu qaadanay, waana rag fiic fiican. Laakiin nin Garaad Cabdiqani wuxuu yidhi nimaan anigu qaato maahe, keena mahe, nin kala ha qaadanina. Iyagaa isdiiday dhexdooda. Dee mana ahaa nimaan anigu keeno maahe, nin kala ha qaadanina. Waa Dhulbahanta, waa dad badan, qolo waliba laan bay keentay. Dee laamihii la keenaanu anagu qaadanay, annana wax tirada noo buuxiyaan doonayn. Garaad Cabdiqanina wuxuu naga duday kolkuu wuxuu yidhi nimaan anigu keeno maahe, nin kala ha qaadanina. Ninka Somaliland isku soo celiyeyna wuu ahaa Balligubadle noogu yimi oo xiisaanu u qabnay. Dee kolkii dabadda loo baxay beeshan dhexe, annagoo dabadda ku wada maqan noo yimi, xaggoodii ka soo buujeexay. Kolka dambase geesinimadii dhaliil buu ku yeeshay. Aslanna isagu Somaliland waa oggolaa, dudmadaasuu ku tegey. Anigu haddaan Xaaji Cabdi ahayuun imaqal oo cid kale ha ka maqlin, dee ma aha daw.
Waayo, marka macnaheedu waxa weeyaan inaynan u joojin markaa saladiinta ama garaadada aaminsan aragtida noocaas oon Garaad Cabdiqani qura ku koobnay.
Kolka ninkii golaha waxaa ku jira sulaadiin guurta, sulaadiin baa ku jirta. Ninkii mabda'a aamine iyo gooni isutaagga een mudmudac la iman waa dee isagaa ka taliya ah. Laakiin ninkaanu baydhbaydh ku arinay umaanaan joojin isagiiyo qayrkii toona.